Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo isku furtay dagaalka Maraykanka. Ma laga yaabaa in xilkiisu ku waayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Xaaladda u qasan iyo qorshaha Abiy Axmed ee ku aadan Maraykanka ayaan xogo kala duwan idinkaga hayaa. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona saraakiil saresare oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen oo gaaray magaalada Bure ee xuduuda Eritereya ee ku beegan dekadda Casab. Dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro Etoobiya Eritereya iyo damaca Etoobiya ee dekadda Casab ayaan xogo idinkaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada hareeyey dalka Etoobiya ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Balse dadadka cusubtahay janalkeena Bayaanka TV nagu soo biiro, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinla halkaana kusoo baahino, oona sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Etoobiya ayaa isku furtay dagaalka Maraykanka xil laga cabsi qabo inuu xilkiisu ku waayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sida ay xogaha sheegayaan, khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday dariiq halis ku noqon kara mustaqbalkiisa siyaasadeed, kaasi oo horseedi doona cadaadis kaga yimaada wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo la filayo in uu dagaal siyaasadeed oo toos ah la geli doono xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed oo sannadihii lasoo dhaafay u sii durkayay dhinaca wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa uu wadahadal la bilaabay dowladda Shiinaha uu ka dalbaday in lacagta deymaha ee uu dalkaasi ku leeyahay Etoobiya loogu bedelo lacagta Shiinaha ee yuan. Shiinaha oo deen gaaraysa 5.38 bilyan oo dollar ku leh dowladda Etoobiya ayaa waxaa horay lacagtaasi ugu qiimeysneed lacagta dollarka. Ha yeeshee Etoobiya ayaa si ay ugu dhowaato Shiinaha waxa ay dalbatay in lacagaha deynta ee lagu leeyahay loogu bedelo lacagta dalka Shiinaha ee yuan. Arrintan ayaa la filayaa in horseedi doonto in Maraykanka uu colaadiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, maadaama uu dagaal ganacsi iyo mid awoodeed ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka la ogyahay. Dadka aada u falanqeeya arrimaha Etoobiya ayaa sheegay in tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee damciisa ku aadan inuu wanaajiyo xiriirka diblomaasi iyo midka dhaqaale uu la leeyahay Shiinaha ay haadaanka tuuri doonto ra-iisul wasaaraha dalkaasi, islamarkaana ah mustaqbalkii siyaasadeed uu halis ku yahay. Tallaabadaas waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka xumaaday, islamarkaana laga cabsi qabo Maraykanka uu xanibaad dhaqaale saaro dowladda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la sheegay tallaabadan uu qaaday inaysan ahayn mid uu ka fiirsaday, maadaama Shiinaha iyo Maraykanka xilligan uu ka dhexeeyo dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale, islamarkaana la ogyahay halkay kala marayaan. Haddana Etoobiya ayaa wada qorsheeda ku aadanaa in doolarka Maraykanka ay hoos u dhigto, islamarkaana ay sare u qaado lacagta Shiinaha yuan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay horseedi karto khilaaf diblomaasiyadeed oo kasii dhex qarxa Addis Ababa iyo New York, taasi oo lagu sheegay in uu xilkiisa ku waan karo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Etoobiya ayaa sheegay in damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu caqabad ku noqon doono habmaamulka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha Etoobiya. Waxay tilmaameen ra-iisul wasaaraha Etoobiya tallaabada uu qaaday inaysan ahayn mid uu ka fiirsaday. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay halistii ugu weyneed uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, haddii uusan ka laabanin damciisa ku aadan qorshaha iyo sidoo kale hanaanka uu wajahayo xiriirada kala dhexeeya dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ruushka uu hadda la leeyahay. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Ruushka, isla markaana maalmo ka hor ayay ahayd markii ilaa lix diyaaradood oo lagu sameeyey dalka Ruushka ay la soo wareegtay dowladda Etoobiya, taasoo lagu sheegay inay tahay halis uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u bareerayo, taas oo lagu sheegay inay tahay in uu doonayo in uu meesha ka saaro qorshihii iyo sidoo kale xiriirkii diblomaasi ula lahaa dowladda Maraykanka. Isla Etoobiya ayaan ku guda jirnaa. Taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Bure ee xuduudda Eritereya oo ku beegan dhinaca dekadda Casab. Wararkaan ka heleyno magaalada Bure ee ku taalla xuduudda Eritereya Ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay gaareen saraakiil sarsare oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo saraakiil kale oo militari, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka Eritrea ay ka wadaan xuduudda Itoobiya. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay damaca Itoobiya ay u dan leedahay ee ku aadan dekadda Casab, isla markaana magaalada Bure ayaa ku taala xuduudda Eritrea oo ku beegan dekadda Casab. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in ay u rogmanto dagaal in muddo ah labadaasi wadan way isku diyaarinayeen. Maalmo ka hor, taliyaha ciidanka cirka Itoobiya ayaa soo bandhigay diyaarado iyo ciidamo cirka ah, kuwaasoo loo diyaariyey islamarkaana heegan la geliyey, taasoo laga cabsi qabo in Itoobiya ay diyaar u tahay inay qaado duulaan ka dhana xukuumadda Asmara. Inkastoo ilaa hadda socdaalka saraakiisha Itoobiya ay ku tageen magaalada Bure ee xuduudda Eritrea ayaan ilaa hadda waxaan ka hadlayn dowladda Eritrea, hayeeshee waxaa halkaasi ku sugan ciidamo badan oo dalka Eritrea ka soo jeeda, kuwaas oo dhankooda diyaar u ah tallaabooyinka ay damacsan yihiin ciidanka Itoobiya. Itoobiya Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in muddo dhow ay isgacan saaraan haddii aan xaaladda ay sidaan isku bedelin. Damaca Itoobiya ee ku aadan dekadda Casab ayaa soo jiitamaya muddooyinka ugu dambeeyey, kadib markii meel fagaara uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dekadda Casab ay leedahay dowladda Itoobiya, ha yeeshee 30 sano ka hor ay la wareegtay dowladda dalka Eritrea. Tallaabadaas ayaa waxay ka cariisisay xukuumadda Asmara, iyadoo sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku burburinayso damaca Itoobiya ee ku aadan badda cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho bad, maadaama uu sheegay 80 qowmiyadood inay yihiin Itoobiyaanku, isla markaana dalal yar oo ku yaala Afrika ay leeyihiin bad, taasoo uu tilmaamay in marnaba aysan dhaqangeli doonin. Damaca Itoobiya ku aadan dekadaha ayaa soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xukunka la wareegay. Inkastoo qorshahaasi uu dhowr mar fashilmay kadib markii Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed uu heshiis la galay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasoo lagu sheegay in ictiraafayso Itoobiya Somaliland, islamarkaana Somaliland dhankeeda ay ku wareejinayso dekadda Seylac. Ha yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruurtay tallaabadaasi oo sheegtay in damacaasi u suurageli karin, islamarkaana Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Tan iyo markaasi waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Ha yeeshee Turkiga oo soo dhex galay arrimahaasi ayaa xaliyey khilaafkii ay isku hayeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo heshiisyo hordhac la gaaray, haddana ma jirto ilaa hadda wax faahfaahsan laga hayo heshiiska halkuu ku dambeeyey. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa loogu digay in ay joojiso damceeda ku aadan arrimaha badda, maadaama Itoobiya aysan awood u lahayn inay duulaan ku qaado wadamada ku yaala geeska si ay bad u hesho. Warkaad ka daawanayseen khiyaarey janalkeena Bayaanka TV, aniga intaadad ku cusubtaa janalkeena ugu soo biro, subscribe dheh. Nabadgelyo.